Ama 0619593645 ama 0619914646.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad sannada 2022-ka. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin sare oo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaasi soo dhoweyn diiran loogu sameeyey. Waxyaabihii ay ka hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo kaga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqon doona kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo baaqday, sababihii oo u baaqday iyo xildhibaanadii waxyaabihii ay ka yireen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa booliska dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiisyo kala saxiixday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinla socodsiinaya, Maxamed Ibraahim Axmedna waa uu farsameynaya. Mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan.
Daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ee heestaas oo dhammaystirana gabagabada barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Bal markana haddii aan ku bilaabo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladdaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaal dhulka ah ugu soo ambabaxay degmada Aadan Yabaal ayaa gaaray deegaanada, ayaa soo maray raadi deegaanada Mubaax iyo Ceel Kooxle oo ka mid ah deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, waxaana boqolaal dadweyne ay ku soo dhaweeyeen bartamaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey madaxweynaha, isagoona sheegay inuu ku soo dhaweynayo, waa isagoo sheegay inuu ku soo dhaweynayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in degmada Moqokori ay tahay degmada keliya ee haatan ku naaloonaysa nabadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmadaasi loo dhisi doono waxyaabaha ay u baahan yihiin. Yuusuf Dabageed ayaana ugu horeyn hadalka ku bilaabay sida tan.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka badneed aad maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle aad u samayseen, iyo annagoo la soconnay iyo akhyaartii halkaan wada socotay oo maantay halkaan aad ku martigeliseen, iyo maamuuska quruxda badan, dadnimada leh, sharafka leh ee dadka mas-uuliyiinta oo maanta idiin yimid aad halkaan aad ku soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Wax la iloobi kara maahan, wax la iloobi doonana maahan, laakiin waxaan rabaa reer Boqoryow hal qodob inaan idiin sheego. Waxaan rabaa halka kelmoon inaan idiin sheegaa aan rabaa wuxuu yahay sidaanu inay dhacdo oo adinkoo samayn karana aad samaysaan, annaguna aan kaalitaayna ka buuxinno, iskama imaan. Ogaada, waan isugna, ma iska imaan. Waxay ku timiday dadkii aad jecleedeen oo sharafka badnaay oo magacyada kala duwan lahay oo nuuc walba lahay oo ciidamada xoogga dalka iyo dadkii deegaankan oo kaalintaan adinka ogeedeen ka qaatay dagaalka, oo ilmahoodii caawa agoon yihiin, gabdhihii asaay sidaan ayaguna dhulka ka hoos jiraan. Saasay ku timide. Bishaan bishii ka horaysay meeshaasaan laguma yeeli karin, meeshaasaan laguma yeeli karin. Marka aadaa laydiin jeclaay deegaankan, dadka dagaalka hogaaminaya waa jeclaay. Dad Soomaaliyeed oo sharaf lehay ahaayeen. Waxaa la yidhi bal kuwaan iyo loo kaadsho. Moog tahay boog jidhka qofkaa wax laga jecel yahay ma jiraan. Haddii meeshaan ay ku xanuun ay ku bugto, cirfaha laga dhayaa, moogtahay, cirfaha laga dhayaa, cirfaha laga soo dhayaa, laga soo daaweeyaa. Waa soo dhowaani boogtaas, waa soo aruuri, kadib in meeshaasu bogsato ayaa laga yaabaa. Halkaasaa la maray oo iyo Sooman iyo Qandhayo, Geedasamo iyo Tardo iyo halkaasaa la soo maray ilaa Ceel Hareer wixii ka dhacay waad ogeedeen, ilaa Ceel Dheere wixii ka dhacay waa ogeedeen. Aad iyo maala ciidanku hadda joogaa iyo kasii xagga saakay Dhabaqlibi waa taqaaniini ayaa dagaal ka dhacay, welina uu ka socda agagaarkiisa. Dhaxdaa lagu soo dhufto mabaax mugii la qabtayna xaawo gadiidaa ciidan laydii keenay. Waa laydin jafjafay, waa laydin jafjafay.
Kadibna warramaa laydi yidhi, hadda meel laydinka soo geli kara ma lehe, ka warrama. Adinka hal cudurdaaraad sheegateenoo waxaad tidheen waa laga tegi rabtiina, meeqa jeeraad in loo timideen aad laga tagteen. Annaga haddaada inoo aad laga tagtiin, nimankaas waxba laga reebi maayaan. Marka dhibkaasaa la haysta, adiga cudurdaarkaa sheegteena saasoo ahay. Annaga waxaan idiin xaqiijinayna marka inayna laydiga tegayn, saasaan u yeeshaan ood oraahdiinna iyo waxaad gashiin iyo waxaad rabtiin iyo waxaad qaban doontiin iyo waxaad u baahantiin saaad u soo bandhigtaan, ood fikirkiina aad u soo bandhigtaan, ood cududiina aad u soo bandhigtaan. Waxaan inta kor laydiga qaadayo, xagga laydiga qaadayo, meel batoog laydiga jatafahay, waxaa laydii xaqiijinaya inayna laydiga tegin. Haddana waxaa idiga muuqataa inaad aaminteen inaan laydiga tegin. Soo dhaweyntaynay ka muuqataa, saad u hadlaysiinay ka muuqataa, saad u libisatiinay ka muuqataa, sidaad yacni maantay aad u soo baxdaynay ka muuqataa. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiinaan idileynahay. Halkaas ka sii wada. Waxaan mar labaad aan u mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirka iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta ay u horeeyaan iyo taliyayaashooda hoose si gaar aan ugu mahad celina. Ma suurto galeen sidaan in loo xafladeeyo la'aantood. Waxaan la qabaa guddoomiye Cali Jeete wuxuu ka mid yahay dadkan sida gaara ugu mahad celinayno, hawshaan bilaawgeeda lahay, abaabulkeeda lahay, wakti badan iyo maaragtay ayaga asiga iyo taliyayaashu ay wax badan isla soo wadeen. Ilaahay aanan marka koobaad u mahad celinaynaa. Marka koobaad Ilaahay aan u mahad celinaa, 1001 jeer Ilaah u mahad celinaa. Waxaan la qabaa Cali Jeete mahad celinta labaad waxaa iskale Odowaa iyo Biixi, Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixigaa isle aa iskale. Waa qiraynaa, markhaatiyaan ka nahay, goobjoogaan u ahayn, mana ilaabi doono. Waxaanan leenahay intaad adduunkaa joogtiinna Ilaahay sharaf ha idin siiyo. Qof kastoo bilaadan oo adduunka sharafuu ku rabaahe, waktigiinu hadduu galana Ilaahay jannaha idin geliyo jenaraaladeedii. Saasaan idin leh, mana idin ilaabi doono. Inta dadka taladiisa wax kulaynahana, qolo kastoo la hadli karno, la hadli tagno oo deegaankan joogta oo meeshaan wanaag ku gaarta ama deegaankan dhibaatada aan mugey, qofkii ku dhinta ama ku dhintay Allah u naxariisto, qofkii deegaankan maaragtay degan Hirshabeelle la yidhaah, waxaan u sheegaynaa ammaantiina waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay weyn ka sokow adinka aad sabab u tihiin labadii naasnimo ciidamada xoogga dalka madax ka ah. Sidaasaan u sheegaynaa. Waxaad rabtiin waa muujiseen, xaqaanad u leedihiin. Degmada Maxaaseedo hadda laydiga xukumo, maalinkii degmo laga dhigaayo aniga xusaalaan lahay, waa jooga, nin weynaan lahay, waa xusiistaa oo Maxaasii Mookuur degmada isku qabsadeen, waa la isku qabsaday, cambaaraa la kala jiijiitay. Odayaashii waana og tihiin oo hadda dadka Soomaaliyeed waa og yihiin Moqokori Maxaas dadka degan. Yah, maalinkaasay Moqokori degmo rabtay, sharuudaheedana buuxinaysa. Waktiga ka dambeeyana wuxuu leegyahaan u malaynaa 30 sano waa dhan yahaan u malaynaa, ama waa ka badan yahay, 30 iyo dhowr sano waa. Madaxweynuhu marka reer Moqokori wuxuu yidhi ninkii niyow haddii lagula warrami jiray waa kula warramay, haddii lagu tumi jirase anugu ku tumi maaha. Reer Moqokori marka aniga kalkaa waana idila warramaynaa, haddii aad warka diidiinna kutum idi tumi mayna ma lihino, waa idi tumaynaa. Waxaan idigu tumaynaa maxay yihiin? Waxaan idigu tumaynaa waxay yihiin mar dambe inaan gumaysi madax u raaricina.
Idiga yeeli mayno gumaysi daba inaad madaxa u raaricisaan, idiga yeeli mayno. Wiilashaan dhilfahana oo dadka qaarkiis ay meesha soo geliyeen, sida dhuumaalana ay sida wadaadadii meeshaan ka hadlay u sheegeen, ay dhuumaasha meeshaan kusoo galay, in laydugu soo baxaa la rabaa iyadoo xabadiinu dhexe ayda qoryahaad ku ridi laheedeen. Macalin Cismaan Cage iyo culummadii sharafka laheedoo oo meeshaan joogtay iyo la xiro la yidhaah ayagoo waxba hadlayn la yidhaaho qoraya baakeeno qoryihii laydiiga dhamaysto, subaxeena qoraya baakeena laydinaa nima waxba hadlayn oo meel lagu xirana aad madaxa raaricisiin oo dibi cadda iyo dibi gaduud iyo dibi madow ay ahaatiin. Maya, hadda waa dhacday, ilaahayna waa naga bixiyey. Waxaa la rabaa waxa dhiman inaad dhamaystirtaan. Xoolaha mugi la shubaa nimanka hore hadday daanaan ceelashu hadday dheerdheer yihiin waa taqaaniinoo ceelasha laabi jirtay waa wada dheerdheeraane, niman cabanaha la gelshaa. Nimankaan hadda Jenaraal Odowaa iyo mamarkaa ag fadhiya waxay lahaayeen dadkii hore oo dhowrka bilood dagaalka soo waday waa daaleen. Reer Moqokori waxaa laga rabaa dagaalka hadda inay ayagu dardar geliyaan. Jenaraal Biixina jihowdiisii jiho waa nin dhulka kale yaqaan, jihowdiisii jiho jihadaas oo idin siiyey inaad ka dagaal gashaan, saad u dagaal galaysiina saa idin sheegi doonee aa laydiga rabaa. Isbitaalaad rabtiin, deegaanaad rabtiin iyo maaragtay xafiisyadii degmada iyo xafiisyadii maaragtay saldhiggii iyo wixii oo dhan aad rabtiin. Hadalladiina meelahaasaa ku jirtay. Laakiin haddii aad waxaad rabtiin oo degmadaa la helo oo madaxweynuhu sheego, waxaasoo dhan degmaday ku imaanayeen, degmaday ku jiraan. Degmadu kadibay isbitaal heli, kadibay heli xafiisyo, kadibay heli saldhigyo, kadibay wax walba heli. Waxa marka hore loo baahan yahay in la helo magacii, in la helo. Madaxweynuhu halkii magacow oo asaa magacyada bixiye oo siciisa u dhigto ajeetay sheegay asaa bixinaa, asigaana ku soo dhaweyna. Madaxweyne, ku soo dhawow, waana mahadsan tahay. Reer Moqokorina, reer Moqokorina maantay ma qarin, maanta ma qarin fikirka hore, maanta ma qarin reer Moqokori. Soo dhawow.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta isaga iyo madaxweynaha gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, bulshadana la hadlayay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahad celiyey bulshada qiimaheeda sida diiran u soo dhaweeyey degmada. Waxa uuna bogaadiyey bulshada degmada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ee Al-Shabaab iska xoreeyey. Madaxweynaha ayaa xusay in maanta wixii ka dambeeya uu sheegay in degmada Moqokori ay tahay degmooyinka Hirshabelle ayna ka mid tahay, isagoona faray wasiirka arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle in si degdega uu kusoo magacaabo maamulkan oo dhammaystiran, sidoo kalena la fuliyo mashaariicdii ay xaq u lahaayeen degmada. Isagoona goobtaasi soo dhoweynta la hadlayay warbaahinta waxaa ka mid Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle.
Waxaana ummadda horteeda ka ballan qaadnay intii cadowgu meel Hirshabeelle ka mida uu joogana dariiska gashanahayno. Maantana Moqokoriyaan ku sugannahay, Maxaasna gadaalay noo jirtaa. Ilaahay ayaan ugu mahad celinaynaa iyadoo ummadda nabaddaasay ku nooshaa. Waxaan ilaahay halgankii laga soo bilaabay Feerfeer iyo Matabaan iyo halgankii laga soo bilaabay Balcad, ciidamadii labada dhinac ku socday iyo guddoomiyaashii labada gobol ee hogaaminayay iyo ciidamada qalabka sida labada gobol ka soo howlgalay, waxay dagaalka ka wada galeen oy saaka ka wada dagaalu hayaan degmada Aadan Yabaal. Runtii waana wax lagu farxo, waa guulo soo hoyata ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana heer Hirshabeelle, si gaarana heer Hiiraan. Waxaan uga mahad celinayaa halganka ay bilaabeen iyo dagaalka in lagu guulaysto halganka ay bilaabeen. Waan uga mahad celinaya heer Hiiraan. Runtii akhyaartu siday horu sheegeen, Dadka badanoo mas-uuliyiinta horteyda ka hadlay, dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayay. Waxaad mararka ogtihiin bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuurayeen lafahooda, bilna sikaan qaadaynaa ilanase xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadaayeen, ayagaa jeebkooda ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen? Hadda Moqokori waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskoolay dhiseen maa jiro? Isbitaalay dhiseen maa jiro? Dugsiyadii qur-aankay xireen oo ummaddan ay wax ku baran jirtay. Waa dhibaata ummaddan 15 sana ay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hogaami doono. Nin dambo ina afkooda aqaanina, nin dambo ina afkooda aqaanina ma hogaami doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halganka intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Halgankuna meel wanaagsan u joogaa, waana la sii wadaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Erbow kaliyow nasiibaad leeyihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamaysin inay degmo noqoto Moqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantay tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Idina waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen oo u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taagnaayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirkii arrimaha gudahana dhinac, wasiirkii arrimaha gudahana dhinacuu uga taagan yahay. Bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay. Waad u jeedaa populationkii soo baxay inta uu leegyahay, waad u jeedaa magaalada baaxadeeda. Waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay. Waasaan ugu dhawaaqnay boroseeska, wixii dhimanna waa la marsiinayaa. Hadday tahay baarlamaankana waa marsiinaynaa, hadday tahay golaha wasiiradaan marsiinaynaa, insha Allah haddii Ilay raalli ka noqdo. Laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudana waxaan ka sugaynaa inuu nala tashado bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul sida ugu dhaqsaha badan guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkii degmadu dhammaystiran inuu soo magacaabaan ka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, waxaa kaloo lagaa rabaa degmo adeeg bulsho intii ay lahayd, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskuul iyo haddii ay tahay saldhiggii degmada iyo guud ahaan xafiismankii degmada. Maamul degmo intii laga rabayna insha Allah haddii la raalli ka noqdo in loo helaa rabaa sida ugu dhaqsaha badan degmada Moqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rabnaa annaguna waxaan rabnaan idiin sheegaynaa wix aad rabteen ood soo baxdeen waa hesheena. Labaan idinka codsayna annagana haddii la raalli ka noqdo. Qodobka koobaad, waxaan rabnaa Shabaab in dalka sidii looga saaray waa u dhammaatay. Nimankaanu sidii riibiyey dhaceen waa la dhammaystiraa, qodka dhammaystirtiin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa, waan naqaanaa dadka deegaanka xilli jaahiliyadii la soo maray, adeerka amba nin abtigaa la dilaa dadka la dhihi jiraa, saa soo dila dhihi jiray. Weliba nimankan Shabaabka munaafaqadoodu waa badantaha, dhagartooduna waa badantahay. Waxay ka shaqayn doonaa dadka deegaanka inay iska hor keenaane. Qofti qof dilayso sharcigaa la horgeynaa, in gacanta laga qabtana waa laydinka rabaa haddii la raali. Waxaa kaloo laydinka rabaa dad qiimi badan ood ogtihiin had deegaankan ku dhammaaday. Waxay u dhammaahayaan waxay ahayd ummaddan inay sharaf ku noolaato, xorriyad ay ku noolaato. Ee wixii halgamkii lasoo mara dhaawacaayo waxaa ka mid a isbaara in la dhigto deegaanadiina, inaad diidiinna waa idinka rabnaa.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guuleysta. Ballantaynu waa dalkoo xura, ballantaynu waa deegaanadaynu nabad lagula naalood haddii ay raalli ka noqdo. Annagana waxaad nagu ogtihiin horumarka deegaankana guud ahaan ummadda Hirshabeelle ku nooshahay inaan ka shaqayno. Si gaarana reer Moqokori waa idinkaga warqabi doonaa. Idinkuna waxaadna dhacdeen soo dhoweyntiina markaan aragnay lagu soo naqnaqday, waa idinku soo naqnaqan doonaa haddii ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta si heer sare loogu soo dhoweeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ballanqaadna u sameeyey bulshada halkaasi ku dhaqan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Bal markan Muqdisho haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay xus lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka adduunka, ayaa tilmaamay in shareecada Islaamka iyo xeerka dalka u yaallo ay meel cad iskaga istaagaan xadgudubka ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul, isagoona ku baaqay inaan qiil loo raadin cid walba oo ku xadgudubta xuquuqul insaanka. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ayaa sheegay in dagaalkani uu yahay mid lagu raadinayo xuquuqul aadanaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda uu u taagan furinta dagaalka, isagoona ugu baaqay dhallinyarada weli ku taagan fikirka xag jirka ah waxaa loogu yeero argagixisada in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysana waxa uu yidhi:
Intaas kadib, xuquuqul insaan, xuquuqda aadanaha, waa kelimad qofba si u jiito, laakiin waa kelimad weyn. Xuquuqda insaanka Ilaahay diimaha ayaduu u soo dejiyeyba. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey bani aadamkan, isagaa karaameeyey. Malaa'igtu wuxuu u dhahay: "Waxaan samaynayaa khaliifa fi lard, dhulkaanaan mid maamulo u samaynaya." Kaas yar ee bini aadamkaa ee nafta yar, Ilaahay wuxuu u sahlay inuu kownkan asagu madax ka yahay oo maamulo. Markaasaa waxaa loo dhex dhigay wax kastuu u baahan yahay, ama asagu ha garto ama yuusan garan. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Culuumtii wataas nooc alla noocii habba intaad adigu iska dhigto eed ka barato aday kuu taallaa, laakiin wax kastood u baahan tahay Ilaahay wuu dhex dhigay adduunkan, wuu la abuuray qofka. Wuxuu u abuuray wuxuu ku noolaan lahaa, cuni lahaa, wuxuu ku raaxaysan lahaa, wuxuu wax iskaga celin lahaa. Wax kasta Ilaahay baa dhex dhigay, wuu abuuray. Laakiin haddana waxaa la yidhi dee shaqeeyo. Huwa ansha'akum, dhulkan buu Ilaahay idinka abuuray, wastacmarakum fiiha. Sideedaba marka Diinta Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo dhan, nebi dhana waxaad arkaysaa loo abuuray, loo soo diray inuu ummad xoreeyo, xorriyad loo soo diray. Nabiyullaahi Muuse maxaa loo soo diray? Inuu ummad xoreeyo, la addoonsado. War ummaddan sii daayo, xoreeya, intaasaa loo soo diray. Wuxuu ka shaqaynayey muddo aad u dheer in dadkaa la xoreeyo, oo deedna markii la kari waayey, kuwii addoonsanayay la kari waayey, ay kusoo gabagaboodayn baddaa lagu sii daayo oo lagu ciqaabo. Maxaa loo ciqaabay Fircoon? Maxaa badda loogu sii daayey? Maxaa ciqaabta intaa leeg loo gaadhsiiyey? Waa bani aadamka Ilaahay abuuray dhibkuu ku hayo. Waa war dhibka ka daa markii laga waayena sidaasaa loo sameeyey. Waxaad fiirisaa xuquuqda intay la eg tahay, waxa ka ratibmaya un fiiri. Maxaa ka ratibmaaya? Waxaa ka ratibmaaya qofkii qof dila. Waad aragteen waxaa Ilaahay uu ka ratibay: Ghadiba Allahu calayhi baa Ilaahay baa u carooday, walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Soo maahayn? Ilaahay wuu lacnadayaa, wuu carooday, wuxuuna gelinayaa naar culus ayuu gelinayaa, naar aad u weyn ayuu gelinayaa. Waa qofkii qof dila. Qofkii nooleeya dhinaca kale, waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Qofkii dee qof siday ku noolaan lahayd ka shaqeeya oon lagu dili lahayn oyna ku dhibaatoon lahayn, wuxuu la mid yahay qof bani aadamkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Dhibka ina haysta marka muxuu yahay? Laba way. Mid waa mid cultureka la xiriira. Gabadh baa la kufsanayaa, waa la bahdilayaa, meeshii la rabay in sharciga la qaadsiiyo odayaal baa isu imanaya, maradaa la isku dadaa. Soomaalida dhaqanka liita ay leedahay ka mid tahay. Qofka dembi galay oo gabar kufsaday ayaa la qarinayaa oo bulshadii weliba waxaa laga yaabaa kuwii hore xataa dhaqankeenu saas soo ah in loo guuriyaba, kii kufsaday bay u guurinayaan. Marka waa dhaqankaas sax maaha. Cultureku la xiriiraa, cultureka inaan bedelno oo aan ogolaanno. Sideennaba dad waxaan nahay sharciga ka cararee, sharciga inaan ogolaanno, xukunka sharciga inaan ogolaanno waa laga maarmaan. Qodobka kale muhiimka waxaa weeye, hadda waxaa wasiiraddu waxay noo sheegtay inay soo wado